الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa niman TV-gu nacnac la hor yimaada, TV-yada Somaliland nacnacuun ka hadlaya. Horta anuu suldaanka guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adigu ma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay maanta, laakiin waxa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deeraweyne dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. 6 jeer bay marayaan inta erge loogu tegay ee la heshiisiiyey oo ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kale anu ka odhan maayee, wardabbaad u dhowdee ha ku dhicin, faraha kaga ubanin, waayo Somaliland in reer reer loo kala shiro waynagu ceeb. Soomaaloo dham innaga ineeriyanaysa, kii Jareeree joogay Jubbooyinka iyo kii joogay Kismaayo, markaad sidaa u soo wado ilaa xuduuddii aynu lahaan jirnay Ingiriiskii, waxalla waxaa joogoo dhammi dee reerkaa Puntland anu maan sheegin, iyaga wax dhibaata inagama rabaan, dad aynu weligeenba isu dhoweyn baynu hay, laakiin dadka intiisa kale gacmahoodu way ku maagan yihiin. Tad maanta wadaana waa to aad ku kala qaybinayso Somaliland dadkeedii. Taana waxaan ogaaday shirkii ugu horreeyey aanu isugu nimi ee reer Hargeysa aanu isugu nimi een uga jawaabay markii dambena maqribkii uun aniga dhakadiiga fuulay, intay aqalkayga iga soo toosiyeen oo yidhaahdeen ilakeen shir baynu leenahay, mabaan waraysana dee balaata intan malaa talay haysaa fiicane keen. Laakiin waxaan ogaaday dabin aad dhigayseen na waa ka fakaday dabinkiinii. Waxaan leeyahay ninkan Raabi Jiilaalla dee meeluu ciidagela isu yimuu ku boqoray lama yaqaano. Inaa Suldaan Cali la sheegaya ee Cismaan Calina dee anigu caleemasaarkiisiina ma arag, meel ay Habaryoon isku dooratayna ma arag. Laakiin Suldaan Maxamed Xirsiqani markii walaalkii dhintay dee raggii u yeedhay caleenta saaray baanu hay. Maxaa maalintaa lagu arki waayey? Saldanadu qasab inaad iskaga raadiso ama aada magaciisa saarto way ku qaldan tahay. Wuxuu ummadi ku ogoshay oo raalli lagaaga yahay ayaa lagugu caleema saari karaa, laakiin inaad nacnaclayso waxaa layaalo waxaad ka qaban kartaana maanta arrinta Deraweyne ma jirto. Haddaad suldaankii tahay Habar Yunis, Deraweyne aad iman lahayd ood arrinka reerka ansixin lahayd. Tan iminkana runtii waxay u guntantay inay wax ka qabato oy dadka heshiisiiso. Maalintii halkaa gurigaa la leeyahay waa Garxajisiya, weligay ma tegin oo maalintii iigu horreysay ahayd. Ceebta iga qabsatayna dee Ilaahay ninkuu markhaati furayo ayuunbaa kiiska ka jiifta. Labadaa reerna waxaan leeyahay nabad haddaa keeni weydaan, xukuumad baa jirta dalka nabadda gacanta ku haysa oo wax idinka qaban doonta. Marka waxaan leeyahay dan u heshiiya, idinkay dantiin tahay heshiisku dantiina weeye. Arrinkaana aada iyo aad yaan uga cudurdaaranayaa wixii halkaa aan ka idhi, waayo niman xumaan wada ayaan anugu arkay markii dambe raggan isu kay kaashaday ee aroornimadii ugu soo kallahay. Xumaanta dalkoo dhan nimanka wada waa nimankaa.
Guddi Garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddiga Garxajis aynu ka maqanay. War ummadda been ha u sheegina, guddi Garxajisna ma tiidin. Ciddii Garxajis halka idinku doorteenna dee in afar guri maqsin qaado Garxajis wuu ka badan yihi. Maa hawska isugu soo keen saartaan hadday idinka dhabtay ina wax wanaajinaysaan. Raggii igu lahaa dagaalkii 94-kii, kii 94-kii kan maanta wadaan baa ka xun. Heshiis baanu gaadhaya, nabad baanu wadnaa Somaliland. Somaliland dib loo khiyaamayn kari maayo dadkeeda. Labadii indhood afar indhood bay noqdeen. Nin walba wuxuu doonayo uurkaagaa lagala soo baxaya wixii aad doonayso adigoo sheeginba. Somaliland waxaan leedahay ha laga feejignaado shirkaa lasoo wado. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan, ay aqbalin marnaba. Waayo Garxajis maxaa ka maqan ee Somalilandta kale ka maqnayn? Waxa Garxajis ka maqani Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay. Dee ma waxay naga maqan baynu reer kaga dagaalami karaa ayaan leeyahay. Arrintaas waxa weeye arrin fool xun shirkaas.
Waa hagaag, Suldaan Maxamed, suldaankii guud ee deegaanada Somaliland baa tahay. Shirka laftarkiisa markii hore si weyn baad u taageersaneed, waxaad ka mid ah dadkii abaabulayay. Maxaa iska kaa bedelay? Waa talabaade, maxaa ku jaban haddii bulshadaasi aad xusteed carabowday ay shir qabsadaan, aayahooda mustaqbal ka tashadaan, si shirarkii hore deegaanada kale ee bulshada kale deegaanada Somaliland ay u qabsanayeen?
Waxaa la yidhi fidmadwaluu faqiisa wuu fogeeya. Dagaalkii 94-kii dee iskamaanu gelinu, balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad oola socda. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa, war shir Garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Ninka ku soo baanaya shirkaasi waxa weeye horta wixii Garxajis ka maqan inay iyagu ka wada hadlaan. Ma wax nabad lagu waayayaa jirta? Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, dee xukuumadda waa Muuse iyo kabinetkiisa, welina ismaanu arag. Ha loo sheegto waxaase waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Laakiin qori caaradii hawd guntiinta lagaga soo ballamo, dee Soomaali Kismaayo ilaa iyo hashii xadka Majeerteenka u dhaxaysa, inta u dhaxaysa naf waliba waxay doonaysaa siday kuu qabsan lahayd. Taladeeda taa ma haysaan.